Iyadoo laga dayrinayo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xoolahoodii ee ka dhammaystay abaartii baanayd ee gobolka soo martay kuna xaraysan xeryaha lagu ururiyey ee ku yaala deegaamada gobolkani Saraar, ayaa maanta waxaa khayradhaantii ugu baanay diray barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed Leeye. Waxaana mas-uuliyiintani ay si ba'an uga dayriyeen xaaladda qallafsan ee haatan la soo gudboonaatay dadka xoolahoodii ee abaartu ka dhammaysay iyagoo ku jira kaamamka kala duwan ee ku yaala guud ahaanba gobolkani, oo ay tilmaameen in muddo 5 bilood ah haba yaraatee aanay arag baad iyo biyo toonna. Waxayna cid kasta oo ka damqanaysa ay u direen baaq culus oo ay kaga codsadeen soo gaadho wixii loo heli karo oo ay ugu sii badan tahay biyo iyo baad.
Halkan waxaanu soo marnay aniga iyo barasaabku kabanka barakacyaasha ah ee gobolka Saraar. Kabanka barakacyaasha ah oo xaaladeedu aad iyo aad iyo aad u xun tahay, oo kabankaas dadkaa ku xaraysan ilaa iyo Oog, ilaa iyo gobolka Saraar oo dhan, ilaa iyo Caynaba, ilaa Higlo, ilaa intaasoo dhan way ku xaraysan yihiin dadkaasi. Dadkaasi ilaa 5 bilood waxba may arag. Waxaana ugu sii daran dadkaas waa dad baahan oo xoolihii ka dhammaadeen oo halkaa ku xaraysan biyo la'aan iyo gaajo iyo hoy la'aan, halkaasay ku xaraysan yihiin dadkaasi. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha la shaqeeya hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha inay si degdega dadka wax uga soo gaadheen, dadkaasoo xaaladooda ay tahay xaalad aan la sii eegan karin oo aad iyo aad iyo aad u halisa, oo ku dhow inay dadkaasi u dhintaan gaajo iyo haraad, oo ay aanay hayn waxay ku karsadaan, aanay ku karsadaan aanay hayn, biyuhuna ay yihiin biyaha ceelka dhanaan, aanay cabbi karin oo ay xanuuna ka qaadayaan. Xaaladaas waa xaalad degdega wey. Waxaan ku qabanaa shir jaraa'idka xaruntii gobolka barasaabka. Waa xaalad aanu eegan kari weynay, waa xaalad aad iyo aad u halisa. Marka xaaladdaa si degdeg ah looga soo jawaabo. Hay-adaha waxaanu leenahay si degdeg ah xaaladda uga soo jawaabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa hadalkan nagu kalifay qiimeyn aanu ku sameynay barakacayaasha gobolka. Taa awgeed ayaanu u qabanay saaka. Mushkiladda jirta waxa weeyaan dadka, muxuu ahaa, barakacyaashii gobolku waa gobol ballaadhan, dadka barakacyaashiina way badan yihiin. Dhib badan baa haddaba dadka haysato oo ah ka mid tahay gaajo iyo biyo la'aan. Dadkan markii hore waxa helaan, waxama ha helaan ama dee qaarkood ha helaanbe waxba helhelayeen, laakiin iminka muddo dheer dadkaasi waxba may soo gaadhin. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin, gurmad bay u baahan yihiin. Biyo la'aan baa jirta, cunto la'aan baa jirta. Hay-adihiina dee assessment bay ku wareerinayaan, intay soo galaan baa assessment la sameynaya, waa la noqonaya, warna lama soo celinayo. War dadkan marka la arko dhicisku waxaa la yidhi inta birta loo soo siduu ka baktiya. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad. Waxaan ugu baaqayaa oon halkan baaq uga diraya hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh barakacayaasha inay dadka wax la soo gaadhaan waa kow. Waxaa kaloon iyagana baaq u diraya qurba joogta Somaliland iyo kuwa gobolka, iyaguna inay muxuu ahaay xaaladda dee ka war hayaanoo ninkii wax heli karaa bakhaarleydaanu u baaqaynaa, wax alla wixii wax heli karaan u baaqaynaa. Hay-adaha waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ah iyaga laftooda waxa weeyaan xaalad adag baa meesha ka jirta. Dhammaantood dadkaasoo dhan iyo dowladduba hay-adaha ku shaqada leh waxaanu insha allahu rajaynaynaa inay si dhaqso leh dadka wax ula soo gaadhaan, lianna waxa weeyaan dee inta muxuu ahaayey qofka wax loo soo diyaarinayo hadduu kasii baktiyo waxba uma taraysa hadhow.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda qallafsan ay ku sugan yihiin dadka xoolahoodii ay abaartu ka dhammaystay ee ku jira kaamamka kala duwan ee gobolkani ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa xaaladoodu ahayd mid aada u liidata, waxaana haddii aan si degdega wax loola soo gaadhin laga baqa qabaa in xaaladdu ay gaadho mid halkaasi kasii liidata. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.